Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa laaca aragtay, laaca aragtay, laagga ma og tahay laagga. Kolkaan aad u daraaseeyey wixii ka dhacay Laascaanood iyo juhdigii faraha badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha kaga baxay, waxaa ii soo baxay tegista uu rabo inuu Xasan Sheekh Laascaanood tago ujeeddadeedu waxa weeye maxaabiistii isiiya. Waxaad mooddaa halkaa inay xikmaddu badani ay ku dhex jirto. Madaxweyne Xasan baa la talinayaa. Madaxweyne Xasanow, maxaabiistu Firdhiye uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Ismaaciil uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Soofe uma xidhna, maxaabiistu ina Garaad Saleebaan uma xidhna. Waa in caqligaagu shaqeeyo. Maxaabiistu uma xidhna Tima Cadde. Maxaabiistu waxay u xidhan yihiin dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dagaalkana waa la ogyahay mar inaadan waxba aadan ka geysan. Kelmad baa kaa soo baxday. Kelmaddu waxay ahayd haddaad kolleyba berri heshiin doontaan, dagaalka hala joojiyo. Laakiin waxtar kalena kaama soo bixin, taakula kalena kaama soo bixin. Waxaa markaa aan madaxweynaha leeyahay, war ha noqonin laagga aragtaye, laaca laaca aragtaye, laagga ma og tahay. Maxaabiistu gooray noqotaba xaggaana waa laga soo dayn Somaliland, xaggana waa laga sii dayn. Odayaal kililka shanaadina arrinka waaba ku dhex jiraan. Arrinkaa maxaabiista iyo nabad la gunto, dadkii ugu wanaagsanaa waxay ahaayeen dadkii Nairobi ku shiray Nafaasha. Wax walba markay isla garteen wixii lagu saxeexi lahaa baan cidina maandeed u haysan, maandeed aanu doonanno baa lagu soo gebagebeeyey. Adna waxa aad doonaysaa, Xasanow, in aad tidhaahdo Firdhiye waxaad u magacowdaa guddoomiyaha wadahadalka ina Garaad Ismaaciil, maxaabiistiina hadlaysiiye. Arrintaa waxaa ka dhalan doona Dhulbahante dhexdiisa dagaal. Waxaa kaloo tegistaada ka dhalan doona aad Laascaanoo tagtid dagaal ay Somaliland soo qaado. Waxaad markaa noqonaysaa, madaxweyne, nin dagaal riday oo dagaal ooga ah. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, war ha noqonin laaca aragtaya, laagga ma og tahay. Ujeeddada aad leedahayna waa mafhuum. Mar haddaad xildhibaanadii Harti Waqooyi aad tiri Laascaanood ha ka soo baxeen, kuwa Somaliland ee joogaana Xamar codkay ku siinayaan, kolkaad tidhaahdo maxaabiistii waa kan, war arrinkaas iyo falsafadaasi iyo xikmaddaasi waa mid dhow oo aan tiir adag lahayn. Ujeeddadaa dhammi waa mustaqbalka doorashada dambe.
Sidaad kuwana kuraas uga heli lahayd, kuwana kuraasta uga heli lahayd. Laakiin ma filaayo inay suurtoobayso. Markaa waxa aan ku leeyahay, nabaddii oo guntanta wuxuwabay ku filan yihiin. Reer Somalilandna dagaal ma rabaan. Qoladan Laascaanood aan soo arkayna dagaal ma rabto. Adigu dagaal cusub ha abuurin. Ciddii sidaa kugula talisayna waa cid kaa ridaysa laagga ee ma aha cid nasteexa kuu haysa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, Soomaaliya madaxweynaheedii waa adiga. Anigu kuuma diidani inaad gobollada marto, laakiin waxa aan diidanahay inaad dagaalka riddo. War fariintaa Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiyey. Qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye, Firdhiye, war u sheega maxaabiista inaanay kuu xidhnayn. War u sheega inaad rabto inaad guddoomiyaha wadahadalka inaad u magacaabi doonto haddii Alla idmo ina Garaad Ismaaciil. War waa la ogyahay, maxaabiistu adiga kuuma xidhna, ina Garaad Ismaaciil uma xidhna, ina Garaad Saleebaan uma xidhna, ninna uma xidhna maxaabiistani. Maxaabiistani wax ka weyn shan nin bay u xidhan yihiin. Waxaa shanta weyn ka weyn baa loo baahan yahay inay isu yimaadaan, wax isweydiiyaan, nabadda guntaan, Somaliland tagaan, dadka daawaca ee Lascaanood jooga mashaayikhdu ay wacyigeliso. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin." Salaaddii baa sabir laga horraysiiyey. War sabir baa loo baahan yahay. Talada qallooca lagama dayo, talada waxaa laga dayaa halka wanaagsan ee if iyo aakhiraba wanaagsan. Laakiin maya, wallaahi inaanay midna sii dayn karin intaa waanigaa dhaartay. Waxa aan Laascaanood ku soo arkay ee curyaanka ah inaan Firdhiya Howlyaraan iyo ina Garaad Ismaaciil kala kulmayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Somaliland dhinaceeda halkan iyo Laascaanood maxaabiistu xaq bay leeyihiin, meydku xaq buu leeyahay. Meydka waa in la asturo, si wanaagsan loo aasto. Maxaabiistana waa in la dhaqaaleeyo, in la dhowro, in la ilaaliyo, in xuquuqdooda la siiyo. Waxaan xaq lahayn adduunyada ma jiraan. Wax qayla ah oo hadda ka taagan kuwa Somaliland ma jirto. Qayladu hadday bilaabanaysaa, waxayna ka bilaabanaysaa kuwa Laascaanood. Waxa aan leeyahay, Dhulbahanta waa kow, Hartigii meesha ka dagaalamay waa laba, Daaroodkii meesha ka dagaalamay waa saddex. Intiinaasi intaad rag odayaala iska soo saartaan, arrinka maxaabiista ha laga tashado, tala wadareed ha lagaga tashado. Waan ogahay dadkani way nabdayaan, dadkani waa ilma abti, dadkani waa ehel iyo xigaal. Anigu marka Lascaanood joogay, queue baa maxaabiista loogu jiray, queue, dumar iyo rag iyo dhallinyaro.
Dadkaasi cuntay sideen, booqashay u socdeen, waa qaraabe, waa qaraabo dhow, waa ehel, waa raximkii diintu sheegtay. Mar haddiiba arrinku sidaa yahay, sii deyntooduna dadkaas aan soo sheegay ee meesha ka dagaalamay dee war ha ka tashadeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqadaydii shalay waxaa ku jirtay qorshaha Muqdisho hadduu fashilmo, telefoonku waa ina Cambaashe, waa laa shak. Maxamuud Garaad madax dhaqameedkiisu oo ina Garaad Soofe weheliyo waa ina Cambaashe iyo telefoonkoo lagula hadlo, waa balaambiyooda. Shalay bay wax khasaareeyeen, berri khasaarihii bay khasaare ku darayaan. Waxaasina wax shaqaynaya iyo wax ummad lagu hago iyo wax ummad madax dhaqameed lagu noqdo ma aha. Aan gebagebeeyo. Firdhiyow, candhuuftaada laq. Xasanow, dagaal ha ka ridin Laascaanood, mid Dhulbahanta gudihiisa ah iyo mid ay Somaliland soo duusho. Wixii halkaa ku dhinta, wixii ka dhaawacma, Xasan Sheekh baa mas-uuliyadda qaadaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.